Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, qorshaynta qaranka ee Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, saraakiil ka socotay hay-adaha GIZ, YOVENCO, xildhibaano iyo odayaal ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad xadhigga lagaga jarayay mashaariic laga hirgeliyey tuulada biyo fadhiisinka ee ka tirsan gobolka Saaxil iyo tuulooyin hoostaga degmada Gooda Weyn. Mashaariicdan ayaa waxaa maalgelisay hay-adda GIZ, waxaana fulinaysay hay-adda YOVENCO. Tuulada biyo fadhiisinka ayaa waxaa laga hirgeliyey dhaam weyn oo loo dhisay qaab casri ah. Degmada Gooda Weyn, tuulada Ugaasmadow, Darimara, Girni iyo Godayar ayaa iyagana waxaa laga hirgeliyey 15 barkadood oo lagu sameeyey dubudhis. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay mashaariicdaasi ayaa waxa ugu horrayntiiba ka hadlay odayaasha iyo dadka deegaankaasi, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda GIZ.
GIZ waxay noo qabatay howlo badan. Waxaa ku xigtay waxqabad biyood bay noo qabatay. Biyaha waxaa noo dhammaaday saddex berkadood.
Marka hore waxaan halkan mahad gaara uga jeedinayaa hay-adda GIZ deegaan kasta dhiig joojin u samaysay ku saabsan biyaha.
100% ayaa idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu mudnaan iyo qiimo idiin siinaynaa. Mahadcelin waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo wax khayri ah gashatay degaamadan, cid kasta oo wax ka qabatay oo hay-adda carabka lagu celcelinayaa mudnaanta koobaad leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, guddoomiyaha hay-adda YOVENCO Maxamed Xasan, agaasimaha hay-adda YOVENCO Cabdicasiis Siciid Saalax iyo guddoomiyaha degmada Madheera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen hay-adda GIZ.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda GIZ iyo NGO-ga YOVENCO oo fuliyey oo aad iyo aad iyo aad ii farxad geliyey balliga intaa leeg ee biyaha intaa leeg qabanaya. Waa 7000 ee mitir kiyuuba. Waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Quruxdaa maanta socota iyo in mashruucu wakhtigiisii ku dhammaado, islamarkaana roobkii ka gaadho, waxaa sabab u ahayd wada shaqayn wanaagga ka dhexaysay hay-adda GIZ, YOVENCO iyo dadka degmadan.
Mashaariicda laydiin qabtay iyo howlaha laydiin fuliyey saa u ilaashan lahaydeen, ay usii jiri lahaayeen. Maxnaa waxa weeyaan, marka iminka mashruucaas laydiin furo ee hay-adii idinka tagto, isticmaalkiisa iyo ilaalintiisa iyo daryeelkiisa waxaa laga rabaa bulshada. In aadna way u mahadsan yihiin. YOVENCO ahaana waxaan mar walba diyaarnuhay inaanu idiin raadino mashaariicdan iyo kuwo kale oo kuwan kasii ballaadhan.
Waxaa kaloo farxad inoo ah inaynu xadhigga ka jarno ama isugu nimaadno, markhaatire ka noqono mid ka mid a mashaariicda ugu ballaadhan ee gobolkan ka dhacday sanadkan, oo runtii waxa weeyaan waxtarkeeda aad iyo aad looga soo sheekeeyey. Wax weyn bay ayuu tari doonaa balligan maanta. Waxaa kale oo farxad noo ah in maamulka gobolka iyo degmadu sanadkan iyo sanadkii horeba usoo jeestay inay jiidan ka shaqeeyaan, oo runtii ay bilow fiican tahay howlaha la wado. Taasna bushaare kale ayay noo tahay.
Waxaan ku dhahday xadhig kajar ku samaynay halkan ballay biyood aan filayna insha Allahu in dad badani ku badbaadi doonaan, oon maxaan ku dhahay noolo fara badan iyo dumar badan iyo carruur badani ay kaga raysan doonaan haraad. Waxa kale oo aan aada ugu faraxsanahay in laysku raacay hay-addii iyo hay-adihii tii dhisaysay iyo tii maxaan ku dhahay fulinaysayba inay siiyaan ammaanta iyo waxqabadka dadweynaha ka soo jeeda goobaha wax laga qabtay. Runtii cidi wax ma qabato haddaanay dadweynuhu marka hore iyagu aanay iyagu wax qabanin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim iyo sarkaalad ka socotay hay-adda GIZ oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dadka deegaankaasi kula dardaarmeen inay ilaashadaan mashaariicdani maanta laga hirgeliyey deegaanadani.
GIZ is a government organization. It's owned by the German government, by the Ministry for Economic Development and Cooperation. And it's carrying out currently in 140 different countries worldwide.
Mashruucani waxa uu idinka caawinayaa in ay yaraato saamayntii ay abaartu idinku lahayd, oo dadka iyo xooluba waxay heli doonaan biyo ay cabbaan. Waxa uu idinka caawinayaa xagga caafimaadka, oo waxaynu la soconnaa dadku marka ay cabbaan biyo aan nadiif ahayn waxaa ka dhasha xanuuno fara badan.
Markaa bulshada halkan ku nool wuxuu ka caawin doonaa horumarka xagga caafimaadka, waxa uu bulshada ka caawin doonaa horumarka xagga waxbarashada.
Waxaanu jecelnahay marka koowaad dadka community-ga ah inay ilaashadaan mashruuca loo fuliyey ee biyaha ee ah dhaamka qaadaya 7000 ee mitir cubic iyo 15-kaa barkadood deegaanka ama tuulada loo wada qabtay. Waxaasoo ilabiyood oo resource ah oo dalka intay xukuumadda Muuse Biixi jirtay way yar tahay hal mashaariic oo biyeed degmo keliya oo intaasoo horumara la iskugu geeyey.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.